Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Jimco wanaagsan, waqti kastoo inay tahay wacan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaam turka ugu dambeeya, anigoo kusoo qaadan doona qodobada waqti xaadirka ee qoraya majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya. Intaana gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ilowin inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaadana comment noo qoreeb. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwaad, saaxiibada qiimaha badan oo official 24-ka sac hore aan kasoo gudbin, waxaan ila wadaagin in Akshay Kumar iyo Tiger Shroff inay films la sameyn doono un ay xan eed, laakiin hadda maanta oo Jimcaha warkan si official ayaa loo dhawaaqay. Xitaa waxaa lagu dhawaaqay magaca filimkiisa. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar iyo Tiger Shroff waxay ku midoobi doonaan film action ah. Sidoo kale filimka hadda magaca waxaa loo bixiyay magaca Bade Miyan Chote Miyan ayaa loo bixiyay. Ogaada, filimkan hadda ka hor 1998 waxaa sameynaa Amitabh Bachchan iyo Govinda. Sidaa daraaddeed filimkii 98 la daawaday ayaa magaca laga soo qaatay, sida hadda shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan waxaa ku midoobi doonaan Akshay Kumar iyo Tiger Shroff. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Cali Abbas Safar. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Pooja Films ayaa maalgelinaysa. Sidaa daraaddeed official, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar iyo Tiger Shroff waxay ku midoobi doonaan film action ayay sameyn doonaan. Sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa bartamaha sanadka dambe ama dhamaadka sanadka dambe 2022 ayay bilaaban doontaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, oo confirm, warkan waa official. Akshay Kumar iyo Tiger Shroff filimkan lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan ayay ku midoobi doonaan, waana action film ah. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, megastarka lagu magacaabo Sunny Deol markan waa is back, uu soo laabtay. Saaxiibada qiimaha badan, maanta oo Jimcaha waxaa laga soo bandhigay kaartadan horteena ka muuqato. Sidoo kale ninkan hadda wuxuu ka shaqo gelayaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Gadar 2. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, kaartan ayaa maanta laga soo bandhigay filimkan Gadar. Shaqadiisa waxay bilaabatay bartamihii bishii hore aan kasoo gudubna. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Gadar 2 waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anil Sharma. Sidaa daraaddeed shaqada filimkan si dardar xoogan ay ku socotaa. Hadda waxaa la xaqiijiyey jadwalka koowaad ama duubista koowaad filimkan in lasoo gabagabay. Sidoo kale jadwalada kale ee ka harsan filimkan in la ambaqaadi doono. Sidoo kale filimkan Gadar waa filimkii weynaa. Sidoo kale qaybta koowaad filimkan waxay noqotay all time blockbuster ay noqotay, waana Gadar Ek Prem Katha. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka ahaa Sunny Deol hadduu wax ambaqaadaya doorkiisa Tara Singh ayuu ambaqaadaya. Sidoo kale filimkan waxaa qaybka atirishada lagu magacaabo Amisha Patel, maadaama ayadana filimkan qaybta koowaad ay sameysay. Sidaa daraaddeed kaartadan maanta ayaa laga soo bandhigay. Waa ninkii Govinda ahaa, waa ninkii Sunny Deol ahaa ayaa laga soo bandhigay kaartada filimkan. Sidoo kale Gadar 2 shaqadiisa hadda way socotaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaa si official loogu dhawaaqay filimka Ganapath Part 1 waqti la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sida marka hore la rabay, waxaa la rabay in la daawado 23-ka December 2023 in la daawado dhamaadka sanadka 2023, laakiin gabi ahaanba qolyaha iskale filimka maanta waxay shaaca ka qaadeen filimka maadaama uu film action yahay, sidoo kale uu taxan yahay qaybtiisa koowaad Ganapath Part 1 waxaa la daawan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Christmas 2022 ayaa la daawan doonaa, taasoo ka dhigan 23-ka December 2022 ayaa la daawan doonaa. Waa dhamaadka sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Ganapath waa film taxana, sidoo kale waa film action, waxaana hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Tiger Shroff. Sidoo kale waxaa qaybka gabar lagu magacaabo Kriti Sanon. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, maanta si official ayaa looga dhawaaqay filimkan Ganapath Part 1 in la daawan doono 23-ka December 2022 ayaa la daawan doona, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waa ka xunaa gabadha Alia Bhatt ayaa wajibgabax kala kulmantay film sameeyaha lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Saaxiibada qiimaha badan, Alia Bhatt ayaa codsi u dirsatay Sanjay Leela Bhansali, maadaama Alia Bhatt ay hogaamiye ka tahay filimka Gangubai Kathiawadi. Waxay rabtay Alia Bhatt, saaxiibada qiimaha badan, in filimkan ay ku casuumto, sidoo kale ay daawadaan Alia Bhatt waalidiinteeda, sidoo kale ninka hadda ay xiriir wadaag yihiin ee Ranbir Kapoor. Laakiin gebi ahaanba codsiga Sanjay loo soo jeeday gebi ahaanba wuu diiday, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, kaliya filimkan waxaa la daawan doonaa waqtiga loogu talagal unbaa tiyaatarada laga daawan doonaa. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, Sanjay Leela Bhansali ma noqonayso marka ugu horeysa uu diidaya jilaa in filimkiisa uu dad kale ku casuumo ay daawadaan. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magac Sanjay Leela Bhansali hadda kahor wuxuu filim u diiday inay daawadaan ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor waalidiintiisa, sidoo kale Sonam Kapoor waalidiinteeda. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor waxaa soo caan bixiyay ninkan Sanjay Leela Bhansali, maadaama filimkiisa Saawariya asigoo agaasimay, sidoo kale uu maalgeliyay. Laakiin gebi ahaanba wuxuu diiday waalidiinta labadan dhalinta yar in filimkiisa ay daawadaan, laakiin kaliya u dhahay tiyaatarada ayaa laga daawanaa.
Gebi ahaanba, saaxiibada qiimaha badan, Alia Bhatt ayaa midaan ku noqotay wajigabax. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali wuxuu dhahay filimka markii tiyaatarada la saaro waxaa hubaala in gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ay ku guuleysan doonto National Film Award. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi waxaa tiyaatarada gudaha Hindiya daafaha caalamka la saari doona sida hadda diiwaan gashan 18-ka Febraayo 2022, taasoo ka dhigan Alia Bhatt waalidiinteeda sidoo kale boyfriend-dhiga waxaa la dhahay kaliya suga filimka markii tiyaatarada gudaha Hindiya daafaha caalamka la saaro. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan isla fiirina filimka Pushpa maxaa u qabsoon maadaama hadda u dhammaysta hal toddobaad uu tiyaatarada gudaha Hindiya daafaha caalamka u saaraya. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pushpa waxaa hogaamiyey ka Allu Arjun, sidoo kale waxaa tirsho koowaad ka ah Rashmika Mandanna. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiima kole ninka lagu magacaabo Fahadh Faasil. Sida hadda diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu dhamaystay week one ama toddobaadkiisa koowaad ayuu dhamaystay. Filimka markaan fiirino guud ahaan dalka Hindiya, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kasoo xareeyay halka week uu saaryahan lacag gaaraysa 101.65 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 67.24 crore. Markaan filimka aan fiirino guud ahaan dalka Hindi daafaha caalamka lacagtuu soo xareeyay waxaa loo yaqaana worldwide gross, lacagiisa markaan isku darno waxay gaaraysaa sida hadda diiwaan gashan 196 crore. Waxaa laga helay qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 112.45 crore. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 144.90 crore, aan dhahna 145 crore lacag gaarayso ayaa filimkan lagu iibsaday. Sidaa daradeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan si uu dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib usoo celiyo lacag gaaraysa 33.55 crore. Sidaa daradeed, saaxiibada qiimaha badan, gebi ahaanba waxaa meesha ka baxday rajada laga qabay in filimkan Pushpa wiigiisa kuwaad markuu dhamaysto inuu hit dhamaystir noqon doono. Laakiin ogaada, filimkan haddan shaqo culus ayaa u taala, maadaama hadda, saaxiibada qiimaha badan, laga rabo inuu dib usoo celiyo lacag gaaraysa 34 crore. Marka laga hela ayuu hit dhamaystir noqon doonaa. Waa ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, gebi ahaanba rajada ahayd in filimkan weegiisa kuwaad uu hit dhamaystir inuu ku noqon karo la rabay gebi ahaanba meesha way ka baxday hadda sida aan ka muuqato. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale waxaa la daawada filimada filimka Aamir Khan ku faano, waa filimka lagu magacaabo Three Idiots. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawaday maanta oo kale 24-ka December 2009-kii. Markaan fiirna filimkan waxaa hogaamiyaalka ayar Aamir Khan, Kareena Kapoor Khan, sidoo kale waxaa kula jiran R. Madhavan, Sharman Joshi. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Markaan fiirna filimkan Three Idiots waxaa la saaray tiyaatro gaaraya 1750 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 72 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 200 oo crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha filimkan waxay ka heleen macaash xad dhaaf oo gaaraya 98 crore faa'iido ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan Three Idiots natiijahan wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday, darajada ugu sarreysa uu filim gaari kara ayuu gaaray. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goostay oo shaleemada ka daawaday, saaxiibada qiimaha, dad gaaraya 31,785,000 oo qof ayaa tigid u goostay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan Three Idiots natiijahan wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kale filimkan xogtiisa qofka u baahan wuu ka daawan karaa channelkan, maadaama hadda ka hor filimkan aan barnaamij ka diyaariyey. Sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa commenti koowaad ay pin ku qaban doonaa ee muuqaalka hadda aad daawanaysin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka ninka Akshay Kumar ay nafta kusoo celiyo, filimka lagu magacaabo Januar. Filimkan waxaa la daawaday 24-ka December 1999-kii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Akshay Kumar, Karishma Kareena, gabadh lagu magacaabo Karishma Kapoor, sidoo kale Shilpa Shetty ayaa filimkan kula jirtay. Markaan fiirno filimkan Januar waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 220 shilin ayaa la saaray. Sidoo kale waxaa la daawaday 24-ka December 1999-kii. Filimkan waxaa lagu qarash garay miisaanad gaarayso 6.25 crore. Cumraantiisna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 10.60 crore. Qolyaha cajaladaha filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 6 crore faa'iido ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan Januar natiijahan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tigid u goostay dad gaaraya 9 malyan oo qof ayaa tigid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa filimkan waa filimka Akshay Kumar nafta kusoo celiy, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar guuldaradiisa ay badatay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday film lagu magacaabo Tees Maar Khan. Filimkan waxaa la daawaday 24-ka December 2010-kii. Markaan fiirin hogaamiyaasha filimkan oo Akshay Kumar, Katrina Kaif, sidoo kale waxaa kula jira ninka lagu magacaabo Akshay Khanna. Filimkan waxaa directorkeeda gabadh lagu magacaabo Farah Khan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2,200 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 45 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 60 crore. Qolyaha cajaladaha filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 34 crore faa'iido ay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijaan filimkan lagu magacaabo Tees Maar Khan natiijaan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 9,526,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay.
Saaxiibada qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloon inaad muuqaalka naga noo saarto, aragtida comment nooga reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore nool jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share dhahda si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid saaxiibada qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.